Waxaan halkan kala hadlayaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay u diyaargarowgii 18-ka May waxaad moodaa inay 10 cisho quraatay ka hadhay. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha, meheradaha, shirkadaha waaweyn kulli ee kusoo jeeda laamiyada, meheradaha kusoo jeeda laamiyada, in hortooda mid waliba uu buufiyo, in calamaantii si qurux badan loogu sameeyo, in laydharkii lasoo suro. Wadamada qaar markaad tagto, marka ay soo dhowdahay maalinta National Dayga, waad yaabaysaa. Intaanay bil markay ka hadho ayaad arkaysaa fooqyadiiyo calamo waaweyn laga soo laalaadiyey, meheradiyo kulli lagu wada buufiye calankii. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha caasimadda, in u diyaargarowga lasii saayidiyo, iyadoo iminkaba suuqyada ay ka muuqato u diyaargarowgii ood arkayso markaad suuqyada dhex marto, iyadoo aad iyo aad dadka ay ugu diyaargaroobayaan. Haddana waxaan leeyahay lasii labalaabo. Waxaan ka codsanayaa xaafadaha dhexdooda in xaafad waliba iyadoo qurux badan oo la nadiifiyey, xaafad waliba ay nadiifiso, qashinka la iska xaadho, qashinka la xaadhana aan laamida loosoo aan lagu soo daadin, shirkadii qashinka lala sugo. Shirkadaha qashinka guryaha ay ugu imanayaan, iyagaana qaadaya, oo qof kasta oo gurigiisa iyo meheradiisa oo qurux badan ay 18-kii May gaadho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa nabadgelyadana inaynu ilaalino, inaynu feejignaano. Ilaahay inoo ilaaliyo nabadgelyada dadweynahan. Waxaan ku codsanayaa, gacanna waynu ku dabaaldegaynaa, gacanna nabadgelyadaynu ku ilaashanaynaa.